بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidni illaahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmaya aayadda 23aad. Hase haatee intaynaan darsiga bilaabin, waxaynu baraarujin lahayn laba erayoo xalay aynu siro weydaarino: faadlaa dalwahu, adlaa iyo dalaa. Oo dalaa faadlaana waxay ku jirtaa dee Qur-aanka ayay ku jirtaa, oo suuraddan ayay ku jirtaa darsigeennii xalay. Markaa adlaa macnaheedu waxaynu ku macnaynay waxa weeyaan soo saarid, dalaana ku ridid. Markaa waa isweydaa. Adlaa baa laalaadina oo lagu yaarsa lahaa filbiiri, ceelka ayuu ku laalaadiyey, dalaana wuu soo saaray weeyaan. Allah wuxu uhi: waraawadadhu waxaa doontay allatii tii huwa isagu fii beytiha gurigeeda uu joogay, can nafsihi naftiisa ayay doontay, oo qallaqat ilabwaaba, albaabadii oo dhan bay soo xidho. Wa qaalad waxay tihi: hayta laka, ay halumma kaale ayay tidhi. Qaala wuxuuhi: macaada Allah, ee acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galay, macaadan magangal, innahu Ilaahay Rabbii Rabbiga weeye, axsana waa wanaajiyey, mahwaaya makaankayga waa wanaajinahu laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna kuwa daalimiintiina kuwa liibaana maaha. Walaqad hamad bihi waa doontay, wahama biha isna waa doonay, lowlaa an ra'aa haddii aanu arga burhaana rabbihi, Ilaahay subxaanahu watacaala xujajkiisa. Kadalika sidaasaanu bimacnaa habatnaahu u sugnay, linasrifa canhu si aanu uga duna asuu'a xumaantii walfaxshaa'a sinada. Innahu min cibaadina addoommada yadiibuu ka mid ahaa almukhlasiina la gaar yeelay, ama almukhlisiina Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada u khasisay. Wastabaqaa waxay ku tartameenay u yaaceen albaaba, albaabkii guriga ayay u yaaceen, oo waqadad waa dilaacisay qamiisahu qamiiskiisa min duburin xagga dambe ka jeexda. Waalafayaa waa la kulmeen sayidahaa odaygeedii bay la dalbaabi albaabka kula kulmeen. Qaalada waxay tihi: maa jasaa'u man mid abaalkii muxuu noqon araada doonay biahlika ehelkaagii la doonay su'an xumaan la doonay ilaa an yusjana in la xidho mooyaane, aw cadaabun ama cadaab markaa la cadaabo, cadaabkaasoo aliimun daran. Warkiisu muxuu noqonayaa? Mid ehelkaagii markaa la doonay markaa xumaan in la xidho oo la xabiso, ama inuu arrinkiisu noqdo markaa in cadaab markaa kulu la dhadhasiiyo mooyaane. Haddaba halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogaga warramay Nebiyullaahi Yuusuf baynu soo marayno laga saaray ceelkii dadkii musaafiriinta Masar ay u kaxaysteen, ay iibiyeen. Ninkii boqorkaha uu ku yidhi islaantiisii uu dardaaray inankan inay korisay si fiican markaa u koriso, sheegayna in la arkay inuu inaanfaco ama ilmo aynu ka dhiganno. Arrimuhu markay halkaa marayaan, Ilahay wuxuu: walamaa balaqa ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma. Nebiyullaahi Yuusuf markii waxa weeyaan uu gaadhay qaangaadh uu noqday ama da'da marka risaalada lagu xambaaro uu gaadhay, aataynaahu xukman baanu siiniye wa cilman, waxaanu siinay xukun nubuwaanu siinay, wa cilmanna waanu siinay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Iyadoo arrimahaas sidaa ay yihiin baa haweenaydii lagu ballamiyey, odaygu yidhi markaa inankan ilaaliyo kori oo arrimihiisa markaa dhowr, ayaa Rabbi wuxuu ka warramay dhacdo markaa dhacdo gurigeedii ka dhacday, oo weliba cid kale kamay dhicine iyada ka dhacday. Dhacdadaasina waa doonitaan waxay ku hamiday ay doontay, laakiin wixii may suurtogelina wax dhacay may noqonin. Allah wuxuu: waraawadadhu way doontay allatii haweenaydii baa doontay huwa fii beytiha. Oo muraawadadu waa bimacnaa waa dalab iyo hungurayn weeye. Marka waxaa hunguraysay haweenaydii uu gurigeeda joogay baa naftiisii hunguraysay. Weliba hunguri keliya maaha ee ficilna waa ku darta. Waqallaqat ilabwaaba, guriga guri boqor weeyaane, albaabada islahayd waa laydinka soo geli oodna way xidhxidhay. Weliba waqallaqad baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi xadhiggay u jiidayoo hadday laba handaraab lahayn ama saddex handaraab, albaabba dhowr handaraab ayay gelisay. Qowlna way ku darto. Waqaalad waxay ku tidhi: hayta laka ay haluma kaale bay tiri, hayta laka ay hayatu nafsi laka, naftayda adaan kuu diyaariyey. Saasay markaa iyadu ay yeeshay. Nebiyullaahi Yuusuf qaala wuxu uhi: macaad Allah, ay acuudu billaahi, Ilaahay baan magan galay, macaadan magangal oo Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala magan gelaya. War maxaan ka magan gelay? Waxaanaad iigu yeedhayso inaan sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magan galay. Innahu Ilaahay Rabbii Rabbigay weeye, axsana Ilaahay waa wanaajiyey, mahwaaya booskaygu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaajiyeyoo dee boos qiimo badan buu Ilaahay ii dejiyey.
Innahu laa yuflixu, ma liibaanaan, addaalimuuna, kuwa daalimiintina kuwa liibaana, oo daalimiintu waa kuwa khawanada ahe, kuwa dee liibaan hela maha tuufiyatu aakhira toona. Haddaba halkan innahu rabbi, rabbiga culimmada qaar waxay ku macneeyeen inay tahay inuu u jeedo innahu rabbi, innahu sayidii, sayidkaygu, axsana waa wanaajiyey, mahwaaya booskaygu, sayidkaygu meeshan aan joogo waa i sharfo, waa i karaameeyey, aniguna inaan reerkiisii u daba maraan u weydaarto dee wax markaa cuntama maaha. Oo dee ereyga rabbi sayidkaba waa la sayidka markaa dadka addoommadu ay hoos joogaan na waa la yidhaahdaa rab. Innahu rabbi, innahu sayidii, waa sayidkayga, oo axsana wuxuu wanaajiyey mahwaaya booskayga iyo arrimahayga waa fiicneeyo, si fiican buu ii xanaaneeyey. Innahu laa yuflixu daalimuuna, dawaata labada kuwa daalimiintiina kuwa liibaana maaha. Warkuna waxa uu yahay daalimiintu inaanay liibaanin. Dee kolley sheekadu waa dheerto, waa la isku celcelinayaaye. Allah wuxuui walaqad hamad bihi, waa doontay, wahama biha, isna wuu doonay. Marka labada hamaa kala duwanoo hamigeedu hama israarin buu ahaa, hamigiisuna hamulkhawaatir buu ah, wax ku soo dhacayun. Ama hamigeedu wuxuu ahaa hama, wuxuu ahaa markaa hama casiimatin, markaa waxa wathabaatin buu ahaa, isna hamigiisu hami caarida buu ahaa, hami soo hormarayuun, taloo ma samaysaa mise waad iska daysaa, intaasuu kiisu ah. Marka keeduna hami go'aan iyo dee ficilada aynu arkayna ay la socdaan ayay ahayd. Marka waxaa kaloo la yidhi marka lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi lahama biha weeyaanoo wahamadan soo horraysa, wahama bihaadan soo horraysa waa lowlada jawaabteedii. Walaqad hamad bihi, iyaduna waa doontay, isaguna walowlaa ra'aa burhaana rabbihi, haddaanu xujajka Ilaahay arag, lahama biha, waa ku hamiila. Marka macnuhu waa maxay? Kumaba hamiinoo maba doonin weeye ayuu macnuhu noqonaya. Haddii la yidhahdaba uu ku hamina, labada hamuun baa la kala duwayo, hamigeedana waxaa laga dhigay hami casiime ayaa laga dhigay, hamiga Nebiyullaahi Yuusufna hami caarida oo waxa weeye soo hormaray oo deedna waxa weeye uu iska anfiyey baa laga dhigay. Allah wuxuuhi kadalika, kadalika habadnaahu Yuusuf, sidaasaanu u sugnay, ama kadalika xafidnaahu, sidaasaanu Yuusuf u ilaalinay, linasrifa canhu su'a, siaanu xumaanta uga duuno, iyo walfaxshaaa zinada. Maxaa loo ilaaliyay? Innahu min cibaadina almukhlasiin, wuxuu ahaa addoommadayada aanu gaar yeelanay baa Ilaahay yidhi. Addoommada mukhlasiin marka laamka la fadxeeyo waysu mafcuulo, waa addoommada aanu markaa de ilaashana, aanu markaa doorannay ayuu ka mid ah. Mukhlisiin haddii la yidhaahdana addoommadeeda cibaadada Ilaahay u badhax tiray, asxaabulikhlaaska ah ayuu ahaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah wuxuuhi waraawadatu waa doontay, allatii tiibaa doontay, huwa isagu fii beytiha gurigeeda uu joogo ayaa dalabtay, can nafsihi naftiisay dalabto, waqallaqat ilabwaaba, albaabadii o dhan bay soo xidho, waqaalad waxay tihi hayta laka, ay haya'tu nafsii laka, nafteyda adaan kuu diyaariyey, ama waxay tihi hayta laka, haluma kaalay bay tidhi. Qaala wuxu uhi macaadallaahi, Ilaahay baan magan galay, innahu rabbii, rabbigay, axsana waa wanaajiyey, mathwaaya booskayga iyo makaanu jooggayguu wanaajiyey, innahu laa yuflixu aldaalimuuna, arrinkuna wuxuu yahay kuwa daalimiinta inaanay liibaanin. Walaqad hamad bihi, waa doontay, hama israarin bay doonteen iyo wacasiimatin, wahama biha, isna waa ku hamiyey. Hamiguu doonayna muxuu ahaa? Hami caarida ayuu ahaa, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, Ilaahay xujajkiisa haddaanu aragna dee la waqaca biha, waa ku dhici lahaa. Markaasu dee lowlaada jawaabteedu waa muqadar. Laqad hamad bihi, waa doontay, wahama biha, isna waa doonay, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, xujajka Alle haddaanu aragna dee waxay la waqaca biha, uu ku dhici lahaayo. Haddaba baraahiinta waxay culammadu ku fasireen malakul Jibriil baa u yimi oo la hadlay, waa lagu fasiray. Nusuustii iyo waxyiguu xambaarsanaabu xasuusina, waa lagu fasiray. Kadalika sidaa baanu xafidnaahu u ilaalinay, linasrifa canhu su'a, siaanu xumaanta iyo dunuubta uga dubno, iyo walfaxshaaa zinada, oo alfaxshaalkan waa zinadii iyo gabadhu waxay doonaysay. Innahu min cibaadina almukhlasiina, addoommada iyada aanu doorannay ee aanu ilaalinay ayuu ahabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Marka halkan fawaa'idda laga qaadanaya waxaa ka mid a hadduu qofku saaxibulikhlaas yahay oo waxa weeyaan uu addoonku yahay addoon ikhlaaskiisu uu xooggan yahay, waa min baabi ixfad illaaha yaxfadka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xifdiyaaya. Xifdiga Ilaahayna laba ayaa loo qaybiyaayo, xifdi dunyawiya iyo xifdi diiniya. Addoonka in Ilaahay diintiisa u xifdiyo oo aakhiradiisa iyo diintiisa u ilaaliyo, iyo addoonka in Ilaahay adduunyadiisa u ilaaliyo. Marka waxaa labada xifdi weliba waxaa qiimo badan oo xoog badan in Ilaahay qofka diintiisa u xifdiyo, qofka istiqaamadiisa iyo toosnaantiisa ilaa uu ka godgelayo de uu toosnaado. Marka halkan Ilahay baa subxaanahu wa tacaala xifdiyey nabiyullaahi Yuusuf. Allah wuxu uhi wastabaqaa, waa tartameen, albaaba, albaabkay u yaaceen, oo isna wuxuu markaa sabqigiisu uu ahaa Haraban iyo firdhasho iyo carar buu ahaa, iyana markaa waxay dee dalab iyo markaa baadidoon bay ah. Waqadad way dilaacisay qamiisahu, qamiiskiisa ka jecday, min duburin xagga dambe. Waalfayaa waa la kulmeen sayidaha ay sawjaha, odaygeedii bay la dalbaabay albaabka kula kulmeen. Qaalad waxay tihi maa jasaa'u man mid jasihii muxuu noqon araada doonay biahlika ehelkaagii buu la doonay su'aan xumaan ilaa an yusjana in la saja markaa waxa weeyaan la xidho mooyaane, aw cadaabun ama la cadaabo cadaabkaasoo aliimun aad u daran. War kale dee ma jiro, ilaa an yusjana in la xidho, aw cadaabun ama arrintiisu ay noqoto cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun markaa kulul mooye dee wax kale ma jiro. Qaala waxa uu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf hiya raawadatnii, iyada ayaa doontay, can nafsi naftayday doonto. Wa shahida waxa kala xukmay shaahidun xaakim min ahlihaa, iyada qaraabadeeda. Waxaanuu yidhi in kaana qamiisu qamiiska Yuusuf hadduu yahay qudda mid laga dilaaciyey min qubulin xagga dambe, fasadaqad run ayay sheegtay, wahuwa min alkaadibiina, isna been ayuu sheegaya. Wain kaana qamiisuhu qamiiska Yuusuf hadduu yahay qudda mid laga dilaaciyey min duburin xagga dambena, fakadabad iyadaa been sheegaysa, wahuwa min alsaadiqiina. Falamaa ra'aa markuu arkay ninkii boqorkaa qamiisahu qamiiskii Yuusuf oo qudda jeexan min duburin xagga dambe ka jeexan, qaala wuxuu ku yidhi markaa haweenaydii uu kuhi innahu dhacdadani min kaydi kunna xadhig maleegiinna weeye, inna kayda kunna xadhig maleegiinnuna cadiimun waa weyn yahay. Yuusufu Yuusuf oo acrid ka jeeso can haadaa warkan inaad sheegsho cid ay kaa maqasho ka jeeso, iska ilaali. Wastakfirii adna u toobadka ka toobadkeen lidembika lidembiki dembigaaga ka toobadkeen, innaki inan yahay kuntii waxaad ahayd min alkhaadi'iina qof khaldantay oo markaa waxa weye wax markaa weyda dhaafeen baa tahee, adna toobadkeenoo dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Haddaba halkan dee Nebiyullaahi Yuusuf macaadallaahi oo keliya kuma kaaftoomin, idaa iyo Ilaahay ka yaab kuma kaaftoomine, wuu cararay marka. Iyo markuu cararay iyana waa eriyatay, dabeedna waa la isdaba yaacay. Markii la isdaba yaacay, albaabkii xaggiisa loo yaacay, ayaa waxaa Ilaahay wa alfa yaa sayidahaa la dalbaab, odaygii qabayoo dee ninkii casiiskaa boqorka ahaaya ama madaxda ahaaya ayaaba albaabkii lagula kulmay. Nebiyullaahi Yuusuf intaanu hadal, iyadaa hadalkii markaa boobtay oo waxay tidhi maa jasaau man maxaa mid warkii yahay araada doonay markaa biahlika ehelkaagii la doonay suu'an dhib la doonay markaa iyo xumaan, ilaa an yusjanada in la xidho mooyaan, cadaabun ama cadaab la dhanasiiyo, cadaabkaasoo aliimun daran in la dhanasiimayo. Ma war kalaa jira dee in la cadaabo arrinkiisu cadaab uu noqdo, in la cadaabo cadaabkaasoo aliimun ay muulimun. Waxay culimmadii horta halkan waxaa ku cad oo ka muuqata dee waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid a qofku marka uu munkar arrinku munkar uu joogo, munkarka hadduu qowl ahaan kaga joogsan waayo, dee ficil ahaan inuu ku daro oo munkarkii uu ka cararo. Oo waxay idhahdeen dee fuqahadu qofku hadday kuu noqoto inuu ku dilo ama aad disho, dee waxaad labadiinuba ku badbaadaysaan baad samaynaysa. Horta marka koowaad isna ha badbaada, adna badbaad, isna labadiinuba isbadbaadiya marka. Oo waa maxay? Dee waad ka cararaysa ilaa inta baddu ku soo celinayso. Kolba haddaad dubu seegto musaa ku daba socda, adugu carar un way maxaad doonaysaa? Isna ha badbaado, adna badbaad. Marka walow harabba ha ahaatee. Marka munkaraadkuna waa la mid iyo xumaantuyo, hadduu qofku itaal kale u waayo dee inuu ka cararo waa marka waa la faray, markaasu waa faran yahayo munkarka ka fogaanshihiisa, munkarka ka tegiisa hadduu kaga tegi kari waayo inuu dee firdhadamayo oo ka firdhanayo. Waxaa markaa markuu dee Nabiyullaahi Yuusuf uu ka cararay gabadhii ma khamiiska isiri soo qaba maraduu xidhnaayo, maradii baa dilaacday oo jeexantay. Qamiiska Yuusuf saddex meelood baa lagaga xusay suuradda. Meel waynu soo marayno waa ku yidhi marka wajaa-u calaa qamiisii bidamin kadib, waa ku leeyihi marka qamiiskiisii oo marka dee dhiig beena leh. Meesha labaadna waa halkan, waxa meesha saddexaadna waa qamiiska Nabiyullaahi Yuusuf. Markay sheekadu dee caddaate ee la isbarto, waa kuna yadhabu biqamiisi haada walquuhu calaa wajhi abi, qamiiskayga qaada aabbahay wejiga ka saa. Markaa saddexdaa aayadood ayaa qamiiska Yuusuf ku suganoo mar aabi waxaa loo keenay Yacquub oo lagu yihi qamiiskan dee yeygii baa cunay, waa kan qamiiskiina waa kow. Marna waa halkanoo hadde qamiisku waxay dee mar qamiis qura maaha, ila mara un xidhnaan maaye. Marna waa tana waxa le waa qamiisoo waa dee uu dilaacay oo xujuu noqdayo Burhaan la xujaysto. Marna waa kii soo diray Nabiyullahi Yacquub markii indhaha loo mariyey, indhuhu ay u dilaaceen, indhuhu markaa Ilaahay subxaanahu wataala uu ka dhigay mid wax arkaayo. Haddaba ninkii sayidka ahaa markii halkan lagula kulmay, waalfayaa sayidaha la dalbaa. Haddaba isagaba sayid buu u yahay oo addoon buu dee Nabiyullaahi Yuusuf waqtigaa u xisaabsanaaye.
Hase ahaatee dee waxay culimmadu yidhaahdeen awoodda ninku xaaskiisa uu ku leeyahay iyo tuu addoonka ku leeyahay waxaa xoog badan ama ta'hiir badan xaaska, xaaska ta'hiir badan. Markaa sayidkeedii bay kula kulmeen lada albaab, albaabka agtiisa. Deedna hadalkii waxay qaala maa jasaau man araada biahlika suu'an, muxuu warkiisu noqon in reerkaaga la doonay xuman ilaa an yusjana, in la xidho mooyaan, ow cadaabun, ama la cadaabo cadaabkaasoo aliimun ay mulimun uu xanuujinayo in la gaadhsiiyo mooyaane, dee war kale ma jiro. Culimmadu waxay leeyiin Nabiyullahi Yuusuf qari buu islahaa oo wax kale dee ha lagu hadlo, qoftan dumar ah markaa ha kashifine astur buu Nabiyullaahi Yuusuf, laakiin iyadii ayaa hadalkii horarsato, hadalkii boobtay. Dabeedna si edeblu Nebi Yuusuf wuxuu yihi hiya raawadadnii, iyadaa i doontay, can nafsii, naftayday doontay, iyadaa ta i doonaysa ee aan ka ammaan la ay ahayd oo marka iyada ay raadinaysa. Intaasuu yidhi. Marka xataa wax kale ha la ciqaabayo, ha la furo iyo ha la eriyo iyo gabadhaadu ma wanaagsana iyo ma odhan. Way cifatu lisaan, cifadu waa laba meeloodoo cifatu lisaan iyo cifatu markaa farji, oo markaa qofku inuu xubintiisa ilaashado iyo inuu carabkiisa xifdiyo. Labadaba Nabiyullaahi Yuusuf cafiif buu ahaa, cafiifu lisaan wa cafiifu markaa wuxuu ahaa markaa cudwi ama cafiifu lfarji buu ahaa. Washahida waxaa xukumay marka halkan markhaati ma jiro, dee cidimay arkayn. Washahida shaahidun ay waxakama xaakimun, xaakim baa markaa xukumay oo arrintii u baxay. Xaakimkaas weli min ahliha, iyada ay tol yihiinoo waxay dhahdeen kaana min ibni cammiha, wuxuu ahaa inaanay ilmaadir yihiin buu ahaa gabadhan. Markaa wuxuu keenay in kaana qamiisu qudda min qubulin fasadaqad wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin buu yihi. Marka muxuu keenay? Wuxuu keenay wax la yidhaahdo, fuqahadu waxay u qaybayaan arrimaha wax bayinaad la yidhaahdo. Bayinaad waa xujo, bayinadu waa wax cad. Marka oo bayinadu maxay noqotaa? Dee markhaati waa bayino, inuu qofku yidhahdo annaga ka markhaati inuu hebel waxaa samaynayey, bayinadaas waa marag. Marka waxa weye maragaasi waa bayino. Waxaa kaloo bayinada ka mid ah iqraar, inuu qofku qorto yidhahdo anaa sameeyena waa bayino. Bayinada marka laga yimaado waxaa ka mid ah waxa la yidhaha qaraa'in. Qaraa'intu waa tibaax, wax wixii hubaal maaha mia bimia wax lagu huba maahee, waa wax waxaan tibaaxaya, way tibaaxayaanoo way yaro sheegayaan inuu waxani waxaa yahayoo arrimuhu ay sidaa yihiin. Oo tusaalehaan waxay idhahdaan haddii aad aragto nin laba cimaamadood sita, laba cimaamadood degta u saara, mid bilaa cimaamadana wuu daba cararayaadoo wuxuu leey war Ilaahay ka yaba cimaamadayda isii buu leeyahy. Ya maxaad dareemaysaa markiiba? Waxaad dareemaysaa in ninkan labada cimaamadood sita, ilaa curfigu laba cimaamadood in la qaata maa, ninkan labada cimaamadood sita inuu khaldan yahay ayaad dareemaysaa marka, oo in cimaamadan labaad uu sitaa ninkani uu leeyahay. Marka hadda ma caddayn kartid oo ma odhan kartid, ilaa waxaa dhici karta inuu beri hore ka qaatay oo intuu ka qaatay oo uu caariye ahaan uga qaatay u soo celin waayey ayaa dhici karta, oo dadna uu suuqa ka helay oo uu ka qaatay. Laakiin waa nooc qaraa'ina, waa tibaax weeye, waxay tibaaxaysaa arrintaa. Marka halkanna arrin qariina ah buu keenay, oo qariinadu waa maxay? Labada qof marka uu qof qof iska qabanayo, marada halkan uu qabta xagga horaa dilaacda. Markuu iska qabanayo wariga joog, wariga joog uu leeyahay, xagganaa dilaacda. Marka la eryanayuu sii cararaayana marada xagga dambaa la qabtaayo, xagga dambaa jeexanta. Marka war kale ma jira buu yidhi ninkii qaadiga ahaaye, ha la eegay qamiiskuu Yuusuf xidhan yahay. Qamiiskaasi hadduu xagga hore jeexan yahay, cidda wax doonaysay ee xumaanta wadda Yuusuf bay ahayd. Hadduu maradu xagga dambe jeexan tahayna, haweenaydaa warku markaa uu ku cadiya. Falamaa ra'aa qamiisahu, qamiiskii Yuusuf markuu arkay boqorkii oo qudda ka dilaacda, laga dilaaciyay min duburin xagga dambe, qamiiska xagga dambe uu jeexan yahay. Qaala wuxuu innahu min kaydi kunna, arrintani waa xadhig maleegii, waa xadhig maleegaagii lama odhan, waa xadhig maleegii haweenka buu yidhi. Marka oo had jeer haweenku intay wax sameeyaan inay warka iska duwaan oo dee cid kale markaa ku masabidaan ayaa inta badan dhacda. Ina kayda kunna cadiimun, xadhig maleegiina weli waa ku culusoo ku sahlan maaha buu ku yidhi. Horta waa taasi, waa mido xaggaas waa khabar iyo warran weeye. Go'aankii iyo xukunkii ninkii boqorka wuxuuhi Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusuf acrid ka jeeso can haadaa, arrintan waad iskaga jeesan. Horta arrintan aha sheegsheegeeda iyo haweenaydii bay hunguraysa, warka ayaan lagaa maqlin oo dee guriga iyaga markaa sharaftiisa dhowr oo aniga i dhowr oo islaanta dhowr. Marka horta halkaa afkaad ka haysanaysa Yuusufo, adiga ayay noqotay. Wastakfiri lidembiki buu gabadhii ku yidhi. Marka adna dembi dhaaf Ilaahay weydiisay inay kunta min alkhaati'iina, nin khaldamay waxaa le qof dumar oo khaldantay ayaad. Marka waxaad dareemaysaa ninkan halkan nin jilicsan buu ah, nin jilicsan, aad u jilicsan. Weli waa qisada xagga dambe waynu arki doonaa xagga dambe. Haweeneydii may joojin wixii wastakfiri lidembika inay kunta min alkhaati'iina, kumay kaaftoon, may celin intaas.
Wax kalay waday marka. Allah wuxuuhi wastabaqaa, waa u yeecana, waxay isu eryadeen marka albaaba, xagga albaabka isu u tartameen. Waqadad, waa dilaacisay, qamiisa, qamiiskiisa, min duburin, xagga dambe ka dilaacisay. Waalfayaa, waa kula kulmeen, sayidahaa, odaygeedii bay la dalbaabi, ay cinda albaabi, albaabka agtiisa kula kulmeen. Qaalad waxay tii maa jasaau man, mid warkii muxuu yihi, araada doonay, biahlika, reerkaaga la doonay, suu'an, dhib la doonay, ilaa an yusjana, in la sijino markaa la xidho mooyaane, aw cadaabun, ama cadaab arrinkiisuunu noqdo, cadaabkaasoo aliimun, dee kulul mooyaane. Oo markaa waxay leedahay markaa maa jasaau man araada biahlika suu'an, qof eelkaaga xumaan la doonay marka warkiisu muxuu noqonayaa? Ila sijnu, dee inuu markaa la xidho mooyaane, aw cadaabun, ama cadaab mooyaane, cadaabkaasoo aliimun daran. Ha, warkiisu wuxuu noqonayaa jeel ama cadaab, labadaa midkood buu noqonaya. Qaala wuxuu Yuusuf yidhi marka hiya raawadatnii, iyadaa markaa i dalabtay, can nafsi, naftayda dalabtay. Washahida, waxaa xukumay, shaahidun, xukumo oo min ahliha, iyada ay tol ahaayeenoo wuxuu yidhi in kaana qamiisahu, qamiiska Yuusuf, in kaana qamiisuhu, qamiiska Yuusuf hadduu yahay qudda mid ka dilaacsan, min qubulin, xagga dambe, min xagga hore, fasadaqad, run bay sheegaysaa, wa huwa min alkaadibiina, isna been ayuu sheegayay. Wain kaana qamiisuhu, qamiisku hadduu qudda mid ka dilaacsan, min duburin, xagga dambena, fakadabad, iyadaa been sheegaysa, wa huwa min alsaadiqiina, isna run ayuu sheegaya. Falamaa ra'aa, markuu boqorka arkay, qamiisahu, qamiiskii Yuusuf oo qudda la jeexay, min duburin, xagga dambe laga jeexay, qaala wuxuu innahu min kaydikunna, warkani waa xadhig maleegiinna, ina kaydakunna, haddaa haweentiin xadhig maleegiinnuna, cadiimun, waa dhow yahay, waa wen yaho, wax yar maaha. Yuusuf, Yuusuf, acrid, jeeso, can haadaa, arrintaa ka jeeso, ha wadwadin oo cid markaa ha u sheegin. Wastakfirii, dembi dhaaf, wastakfirii, dalab adiguna, lidembiki, dembigaaga Ilaahay inuu kaa dhaafo ka dalab, inaa kunti min alkhaati'iina, mid khaldantay oo markaa waxay dee xumaan samaysay baa tahay. Adigu warkiisu u baxaba bax, cid warkii uu ka baxayba inay iyada ka baxayna waa laga yaaba. Wa qaala niswatun, haween baa yidhi, fi lmadiinati, magaalada joogay, imra'atulcasiisi, casiiska haweenaydiisii, turaawidu, waxay hunguraysay, fataaha, addoonkeedii, can nafsihi, naftiisay hunguraysay. Qad shaqafahaa, waa madax maray, xubban, kalgacal ahaan buu madax maray. Innaa lanaraahaa, waxaan u aragnaa, fii dalaalin, inay khaldan tahay, khaladkaasoo mubiinin, cad. Falamaa samicad, markay maqashay, bimakrihinna, xadhimaleegoodii, arsalad ilayhinna, cid bay u dirtay. Wa actadad, waxaanay u diyaarisay, lahunna, iyaga, muttakan, wax lagu jiqlaysto. Waatad, waa siisay, kulla waaxidatin minhunna, mid kasta oo ka mida, sikiinan, midi ayay u dhiibtay. Waqaalad, waxaanay ku tiri Yuusuf ukhruj calayhinna, ku soo bax. Falamaa ra'aynahu, markay arkeen, akbarnahu, way weynaysteen, way la yaabeen. Waqatacna aydiyahunna, gacmahana waa isjareen. Waqulna, waxaanay yidhaheen xaashaa lilaah, ay tansiihan lilaahi, Ilaahay baan xumaan lahayne, maa haadaa, kani maaha, basharan, bini aadan maaha. In haadaa iyo maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa malakun, malag mooye wax kale maaha, malagaasoo kariimun, sharfan mooye cid kale maaha. Waa malag Ilaahay sharfay oo marka dee quruxdiisa la yaabay. Haddaba halkan adigu warkiisu u faafaba magaaladiibuu ku faafay. Had iyo jeer wararka qoysaskana haweenku waanay u dhigo nugul yihiin, waanay u qaadqaad badan yihiin. Iminka Ilahay halkan wuxuuhi waqaala niswatun, haween baa yidhi. Ila magaalada ragba uu joogee, raggay kamay sheekayn iyagu. Waxaa xaasaska iyo ku saabsan guryaha iyo guurka iyo gogoldhaafka iyo waxaa had iyo jeer cidda ka sheekaysa ee faafisa waa haweenka. Markaa rag wuxuu haween magaalada deganaaba waxay ku sheekaysteen ay yidhaahdeen imra'atulcasiisi, ninkii boqorka ama ninkii madaxda ahaa inaa xaaskiisii, turaawidu, waxay hunguraysay, fataaha, kii yaraa ee gurigeeda jooga addoonka ahaa, can nafsi, naftiisay hunguraysay. Qad shaqafahaa, waanuu madax maray. Oo shaqafada waxaa la yidhaahdaa, asalka shaqafka waxaa la yidhaahdaa madax maskaxda xuubkeeda. Markaa shayga qofku intuu aad u jeclaado aad u markaa u madax mara ayaa waxa la qad shaqafahaa xubban, meel fog buu markaa dee kalgacalka iyo markaa maxabaday u haysa meel durugsan bay ka gaadhay. Innaa lanarahaa, annagu waxaan u aragnay haweenaydaasi, fii dalaalin, ay fii khadayn, khalad inay ku sugan tahay, khaladkaasoo mubiinin, cad bay yidhaahdeen. Marka iyadoo nin boqoraa qaba, waa nin magac leh, iyaduna magac ayay leedahay, ciddan ay doontana waa addoonkeedii, weliba waa ilmo yaroo iyadoo ay korisooyin badan gurigeeda markaa joogay, dee qof khaldantay dhibay yidhahdeen. Markaas halkaa wax badan ay seegeen. Haddaba falamaa samicad, markay maqashay, bimakrihinna, xantoodii, makrigani waa xanti, xantii markay maqashay ee xamanayeen, oo dee had iyo jeer qofku bini aadankii markuu xumaan dhacday ka sheekeeyo, saddex arrimood baa suurtooda inuu uga sheekeeyo. Kow, min baab alkhabar, ni warkaasaa dhacaye ma maqasheen, iyo min baabi ta'asuf wa nusxi, inuu qofkan allaniyo mu iska daaye, Allah alla Ilaahay ha asturo uu leeyahay, iyo inuu ku wiirsanayo.
Shamaata meesha ay taalo, shamaata qofkii ficilkii waa xumaan baa ka dhacday, waa dembaabay, marka calaa sabiili shamaata ayuu xusaya. Wuxuu leeyahy maasha Allah, wallaahi waa in qof dabin u galay oo kale ayuu agtiisa ka dhigan yahay. Marka hadda waa makri, xadhig maleeg weeye. Hadda waxay ka sheekeeyeenna waa wax dhacay, haddana Ilaahay makri buu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Haweeneydan ficilkay samayso bay ka warrameen, haddana Rabbi wuxuu ku tilmaamay inay makri tahay. Waxa makri ka dhigay horta qofka bini aadanka dee xanta la xantaa ee xataa wuxuu sameeyey lagu sheegaa waxa weeyaan waa dembi weeye oo dee waa xan weeye. Waa tu labaade, haddaad ku faraxsan tahay weliba aad ugu faraxsan tahay, waanay dhacda had iyo jeer, Ilahay baynu ka magan galnay qofku inuu had iyo jeer. Waxaa jira dadka qaar qubxu nufuus ama khabaa'ithu nufuus, nafooda aad u xun yihiin, waxay ku farxayaan qof muslim inuu dembaabo oo dembi uu galo oo kadibna ay ka sheekeeyaan, aad ugu farxayaanoo qofkii uu ka helaya. Markaa nima dadka haweenkaas dee makrigaasay sameeyeen. Dabeedna iyaduna waa u xadhig maleegtay oo arsalad ilayhinna, cid bay horta u dirtay. Waxay tihi habeenka ha lay soo ballamiyo, waa midoo waxaa ku tidhaahdaan gabadhii boqorkaa idin, ninka madaxdii gabadhu qabay baa idin doonaysa. Waactadad lahunna, waxaanay u diyaarisay muttakaan, meel lagu jiqlaysto. Jiqlaysigu waa dangiigsi oo qofku inuu had iyo jeer suxulka oo meel ku qabto ama uu qofku dhabarka meel saaro, oo waa fadhiyada markaa ugu macaane qofku uu fadhiiso, marmarka qaarkood ay dhacdada inuu ku gamo. Waatad waa u dhiibtay markaa kulla waaxidatin minhunna, mid kastoo ka midna sikiinan, midi bay u dhiibtay. Oo mididan mufasiriinta horta in wax lagu googoynayo way cadda. Markaa ma muqumad bay tidhi ii jara, ma muqumad bay iyada u jarayeen u googoynayeen, macasuumad baan leeyahay khudra ii googooya bay tidhi, mise iyagay hilib adag u karisayoo midi mooye wax kale aan lagu karayn? Labadaba culimmadu waa tilmaamaa inay yidhaahdo ay tidhi waxba iyadaa wax loo googoynaayo. Waxay tii war maanta hawl baan leeyahay, hawl caynkaasaa jirta, dhowr casho ka bacdiye muqumaddaa ii jar, oo daweyninkaasu mid walba waxoogaa hiliba intay u dhiibtay ay tidhi googooyo yaryare. Waxaa kaloo dhici karta maya ee inay hilib u dhiibtay, tidhi hilibkaa cuna, oo intay yara adkaysana cuna, oo hilibkii markii la taabtay in midi loo doonto mooye uu adkaaday. Marka intaa isku usatay fadhigaa fiican waxaa la googoynaayo midiyaha afka weyne aad ay u soo listay ayaa waqaalat ukhruj calayhinna bay ku tidhi markaa Yuusuf ku soo bax oo dumarka hormaro, soo baxo, fadhigay marayaan halkaa fadhigay fadhiyaan waa kaasi hormar. Falamaa ra'aynahu, markay arkeen markaa Yuusuf, akbarnahu ayaa cadamnahu, way weynaysteen marka maa cajabnahu, way la yaabeen. Waqadacna aydiyahuna, gacmahana waa isjareen. Waa xaggii ficilka. Xaggii qalbigana, xaggii qalbiga markaa akbarnahu ay cadamnahu ama cajabnahu, waa la yaabeen. Way xagga ficilka waqadacna aydiyahuna, gacmahana waa isjareen. Xagga qowlka waqulna xaasha lilaahi maa hada bashara. Waxay isku dareen oo Ilahay halkan isku daray saddex arrimood: arrin qalbiga ka dhacda oo acjabnahu, akbarnahu, acjabnahu, waa la yaabay, aad bay ula fajiceen. Waayo ficil ahaan waqadacna aydiyahuna, way isilaaweenoo mididay wax ku jarayeen faraha isku gooyeen, midba inay isgoysaba. Qowl ahaanna waqulna xaasha lilah, Ilaahay baa xumaan ka hufan, maa haadaa basharan, kani bini aadan ma aha, in haadaa ilaa malakun kariimun bay yidhahan, waa malag markaa sharfan oo markaa qiimo leh. Markaa dee taasaa dhacday. Waqaala niswatun, haween baa yidhi, fi lmadiinati, magaalada joogay, imra'atulcasiisi, gabninkii Casiis la yidhahda haweenaysi, turaawidu, waxay markaa doonto oo hunguraysa, fataahaa, addoonkeedii, can nafsihi, naftiisay hunguraysa. Qad shaqafahaa, waa madax maray bay yidhahdeen, xuban, xagga kalgacalkuu madax maray. Innaa lanaraahaa, waxaan u aragnaa, fii dalaalin, ay khaldan tahay, khaladkaasoo mubiinin, cad inay ku sugan tahay. Falamaa samicad, markay maqasho, bimakrihinna, xadhig maleegooda iyo xantooda, arsalad ilayhinna, cid bay u dirtay. Waactadad lahunna, waxaanay u diyaarisay, muttakan, wax lagu jeclaysto. Waqaalad, waxaanay tidhi, waaatad, waa siisay, kulla waaxidatin minhunna, mid kastoo ka mida, sikiinan, midi ayay u dhiibtay. Waqaalad, waxaanay Yuusuf ku tidhi, ukhruj calayhinna, ku soo bax oo ka hor kaalo marka xaggooda u soo kac. Falamaa ra'aynahu, markay Yuusuf arkeen haweenkaas, akbarnahu ay acjabnahu, waa la yaabeen. Waqadacna aydiyahunna, gacmana waa isjareen. Waqulnaa, waxaan idhin, xaashaa lilaahi, ay tansiihan lilaahi, Ilaahay baan xumaan lahayn, maa haadaa, ninkani ma aha nin basharan, bini aadan ma aha, in haadaa ilaa malakun kariimun, kani waa malag sharfan bay yidhaahdeen. Intaa markay isku dareen, qaalada iyadii waxay tidhi marka iyadii baa hadashay, ilaa waxay doonaysaa inay iyagana baxar geliso, iyaga laftooda markaa waxa weeye dee meesha ay markaa iyaga laftooda hunguri uu galo. Qaalad waxay tihi, fadaalikunna, kaa a aragtaan, alladii kii weyn lumtunnanii fiihi, ay igu xamanayseen, ay igu canaananayseen. Walaqad raawadtuhu, anaa hungureeyey, can nafsii, naftiisaan hungureeyey, oo fastacsama ay famtanaca, waa i diiday.
Walain lam yafcal, hadduu samayn waayo hadda maa aamuruhu waxaan faraayo, liyusjanana la xidhee oo la xidhee, walayakuunan ahaadeenna min asaakiriina, kuwa dullaysanna ahaade. Qaala wuxu uhi: rabbi yaa rabbi ilaahow, asijnu jeelka ayaa axabu ilaya aan ka jecelay mima yadcuunanii ilayhi, waxay iigu yeedhayaan. Wailaa tasrif canii, haddaad iga duwi weydo, kaydahunna xadhig maleegooda, asbu ilayhina waanu iilana, wa akun waxaan noqon doonaa min aljaahiliina, kuwa wax magaratada ayaan ka mid noqon doonaa. Fastajaaba lahu rabbuhu, rabbigii waa ka aqbalay, oo fasarafa canhu, waa ka duway, kaydahunna xadhig maleegooda. Inahu ilaahay huwa samiicu, allaha wax walba maqlaayo ee alcaliimu, cilmiga badan weeye. Halkan dee dumarkii markay la yaabeen ay fajiceen quruxdiisa ee hadallada ay yidhaahdeen, dee iyadu gacmaba isma jarine, iyagoo gacmihiina waa kuwan isgoyo, faraa isjaray. Waxaana yidhaahdeen marka: maa haadaa bashar in haadaa ilaa malakun kariimun weeye. Ayaa waxa ay tidhi: fadalikunna aladii lumtunnanii fiih, kaa aragtaan ee aad la yaabteen, dee waa ninkaa igu xamanayseen, wax igaga sheegayseen, igu canaananayseen. Markaa waxay horta walaqad raawatuta doontay horta waa aniga can nafsi, quruxdiisana waa arkaysaa, anaana doonay. Fastacsama ee famtanaca. Waxaa la yidhi culimmadu halkan waxay yidhahdeen, culimmadu halkan waxay ku ammaantay haweeneydini Yuusuf laba arrimood: jamaalu daahir wa jamaalu lbaatin, laba jamaal, laba quruxood, jamaal xagga daahirka oo muuqaalkana oo dee kaa ay haweenku gacmaha isku jareena, iyo jamaal xagga baatinka, xagga qalbiga oo cifaa dhowrsoonaanahoo. Fastacsama bay tahay, famtanaca, waa i diiday. Marka waa nin xagga dhinaca kale marka laga eegana waa qof cafiifa, dhowrsoon weeye. Waaya haddaba walain lam yafcal, hadduu samayn waayo, maa aamuruhu waxaan ugu baaqaayo, layusjanana waa la xidhiyo, wala yakuunan weliba wuxuu noqon doonaa min asaakiriina, kuwa dullaysanna wuu noqon. Saasay tiri. Marka waxaa ka muuqata odayga hadalkiisii ha wastakfirii lidembiki inaka kunta min alkhaati'iina may anficin, waxba kagamay dhibcin. Odayguna marka dee si jilicsan buu hadlo oo si adaguma hadlo, intaasuu ku yidhi. Marka dee waatan weli soo indhacadde le. Marka walain lam yafcal maa aamuruhu layusjanana waa la xidhi. Maxaa lagu xidhayaa? Waxaa lagu xidhayaa ficilkaa maxaad u samayn, maxaad u samaysay maaha, maxaad ficilkaa u samayn weyduu jeel ku geli doonaa bay tihi. Marka jeel buu lagu hubsan doonaa. Qaala Yuusuf wuxu uhi: rabbi yaa rabbi ilaahow, markaas asijnu jeelka axabu ilaya iiga fudud mimaa yadcuunanii ilayhi, waxay iigu baaqayaan. Oo halkan maxaa loo jamciyey? Ilaa cidda u baaqday waa iyada uune. Waxa weeyaan maxaa loo jamciye, jamac looga dhigay? Waxaa looga dhigay, mufasiriintu yidhaahdeen, kuwan gacmaha iskooye laftiisa ayaa marka hadalkan ku tidhi ergeeyo yidhi: war miskiinadda iska yeel ku yidhi, gacmaha isjartay. Ayaa waxay dhahdeen: Yuusufow, iska yeelo, de waa miskiinada, waxay hawl baa jirto, caynkaas oo caynkaas waxaasay akhriyeen. De markaasuu Yuusuf markaa wuxu uhi markaa: sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, wailaa tasrif canii ilaahu haddaanad iga duwan kaydahunna xadhig maloogoodan, asbu ilayhina xaggoodaan u baydhiyo, waa kun min aljaahiliin, min aljaahiliina ayaa noqon doona. Fastajaaba lahu rabbuhu, rabbigii waa aqbalay, oo fasarafa canhu, wuxuu ka duway, kaydahunna xadhig maleegooda, innahu huwa asamiicu alcaliim. Halkan waxaa ku sugan ilaa dhowr iyo toban arrimood oo ina tusaya Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam cifadiisa iyo dhowrsoonaantiisa. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Yuusuf horta dhallinyaro ah. Qofku markuu dhallinyarada yahayna dee waa la garanaya xaaladiisu sida ay tahay xagga hamada. Marsad mar labaadka Nebiyullaahi Yuusuf reer ma lahayn, ninaan xaas lahayn buu ah, caazib buu ah, oo guri ma lahayn. Waayahay, dhinaca kale marka laga eego wuxuu ahaa ardulqurb buu joogay. Ardulqurba maa dhulaan degaankiisii ahayn oo aanu u dhalanin. Waayo qofku hadduu joogo degaankiisa siduu isu dhowro, ummado kale markuu dhex meel aan laga garanayn uu tago isma dhowro. Waa ta sad afraade, addoonna wuu ah. Addoonkuna qofka xorta siduu isu dhowro isma dhowro isna, oo addoon buu xilligaa xisaabsanaa. Waa ta kale, madluub buu ahaa, qof la raadinaayo oo aan waxba isagu raadinayn, isagaa baadidoon lagu ah, madluub buu ahaa, dee qof la doonaya isaga. Waa ta kale, ciddan doonaysa imra'atun bay ahayd, markaa waxay dee mansab iyo meel adag ka soo jeeda ayay ahayd. Waa ta kale, weliba gurigeedu joogo, gurigeedu markaa qof u hoydo, markaa uu gala u ah. Weliba waxaa taa culimmadu ku daraan odayga qabay islaantanna ama gabadhan odayga qabayna, odayga waxoogaa keyradu ay ku yarto, quyuur aan ahayn oo iska daciifa ayuu ahaa. Marka haddii odayga laga baqan lahay malaa dhib baa dhici lays odhan lahay, quyuur odayguna ma ahayn. Marka waxaasoo dhan iyadu meesha ay taallo ayuu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qof cafiifa oo dhowrsoon uu noqdo, markaa isdhowra. Allah wuxu uhi: waqaala niswatun, haweenbaa waxay fi lmadiinati, magaalada ku sugan, imraatulcasiisi, gabadha markaa casiisku, turaawidu waa hunguraysay, fataaha can nafsi, naftiisa hunguraysay, qad shaqafahaa, waa madax maray, xuban, inaa lanaraaha fii dalaalin mubiinin baan u aragna.
Falamaa samicad, markay maqasho, bimakrihinna, xadhig maleegoodii, arsalad ilayhinna, cid ayay u dirto, waactadad, waxay u diyaarisay, lahunna iyaga, muttakan, wax lagu jeclaysto. Waatad, waanay siisay, kulla waaxidatin minhunna, waxay u dhiibtay, sakiinan, mindi. Waqaalad, waxaanay ku tiri: Yuusuf ukhruj calayhinna, ku soo bax oo u kaalay. Falamaa ra'aynahu, markay arkeen, akbarnahu ee acjabnahu, waa la yaabeen. Waqadacna, waanay googooyeen, aydiyahunna, gacmaha ayay isjareen. Waqulnaa, waxaan idhin: xaashaa lilaahi, ilaahay baan xumaan lahayn, maa haadaa, kani ma ahaanin, basharan, bashar maa, in haadaa ilaa malakun kariimun, waa malag markaa waxay sharfan mooye wax kale maa. Marka halkaa waqatacna da'da la shaday waxay takhiir bay meelo badan ay iska gooyeen oo qofku meel aanu iska jarin. Qaalad waxay tihi: fadaalikunna, kanaan idiin keenay, aladii waa kii lumtunanii fiiha, ay igu xamanayseen, ay igu canaananayseen. Walaqad raawadtu can nafsi, naftiisa anaa doona, fastacsama, waa markaa famtanaca, waa i diiday. Walain lam yafcal, hadduu sameey waayo, maa aamuruhu, waxaan ugu baaqayo, layusjanana, waa la xidhi oo waa la xidhi, walayakuunan, waxaanuu noqon doonaa, min assaakiriina, kuwa dullaysanna wuu noqon doonaa. Oo halkaa tanwiintaa ku jirtaa walayakuunaa ah, tanwiintaa ku jirtaa waa tanwiintii la odhan jiray tanwiinulciwad, oo waxay waa tanwiintii la odhan jiray waxa weeyaan tanwiinulbedelo, waxay bedel ka tahay nuunu tawkiid, oo dee ficilka waa ogtihiinoo tanwiinimo gasho. Walayakuunan buu ahaa marka, walayakuunan nuun kale meesha taalle. Qaala wuxu uhi: rabbi yaa rabbi, ilaahu asijnu, jeelkaa markaa axabu ilaya, aan ka jecelay, mima yadcuunanii ilay, wailaa tasrif canii, haddaanad iga duwinaad iga leexin, kaydahunna, xadhig maleegoodan, asbu ilayhina, waanu iilana, wa akun min aljaahiliina, dadka markaa hallowsan ayaa noqon doona. Markaa towfiiqda Ilaahay, iimaankaaga iyo cilmigaaga iyo casiimadaada lama aamino. Towfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad had iyo jeer aduu isla baxdo ase wallahi nin iimaan Ilaahay siiyey baad oo waxaa tahay nin taqwale baad oo go'aan baad, waxa haddaad isku maaweeliso in lagu imtixaanaa laga yaabo. Ilaahay subxaanahu wa taala haddaan idiga duwin oon idiga leexin, asbu ilayhina waa kun min aljaahiliin. Fastajaaba lahu rabbuhu, rabbigii waa ka ajibo, fasarafa canhu, waa ka duway, kaydahunna, xadhig maleegooda, innahu huwa asamiicu alcaliimu weeyaan Ilaahay. Uma badaa, waxaa muuqday, lahum, iyagii uba muuqday, min bacdi maa ra'uu laayaati, aayaadkaa markay arkeen inuu Yuusuf beri yahay, layasjununnahu, la xidhe oo la xidhe, xataa xiinin, ilaa waqti. Wadakhala, waxaa la galay, macahu, maciisa, sijna, jeelka waxaa la galay, fatayaani, laba markaa nin baa la galay, laba addoon. Qaala axaduhuma, midkood wuxuuhi: innii anigu araanii, waa arkay, acsiru, anoo miiraya, khamran, khamro. Waqaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: innii araanii, anna waxaan is arkay, axmilu, anoo sida, fowqa raasi, madaxayga korkiisa ku jira, khubsan, roodhi, taakulu tayru minhu, shimbiruhu ay ka cunayaan. Nabinaa, nooga warran, bita'wiilihi, tafsiirkeeda nooga warran, innaa naraaka, waxaanu ku aragnaa, min almuxsiniina, kuwa wanaagsan baanu ku aragnaaye, bal hadda riyada noo fasir, bay yidhaahda. Halkan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaa Ilahay yidhi: uma badaa lahum, waxa u muuqday dadkii madaxda ahaa, liajli maslaxa ahaan iyo dan ahaan waxa ugu muuqday, min bacdi maa ra'uu laayaati, aayaadkii beri yeelayay markay arkeen Yuusuf, layasjununnahu, la xidhee oo la xidhee, xataa xinin, ilaa waqti. Marka inay xidhaan oo iyagu ay xidhaan ilaa waqti ayaa markaa layasjununnahu, xidheen oo xidheen, xataa xinin, ilaa waqti, inay xidhaan baa u muuqatay. Oo Yuusuf beri weeye, laakiin sheekada si loo ilaawo oo qofka waa aragteen zinada marka laga warramaayo, qofka dhallinyarada waxaa la yidhi ha laga mastaafuriyo, inta 100 jeeda lagu dhufto degaankana ha laga mastaafuriyo. Maxay tahay xikmadda markaa ku jirta? Xikmadda ku jirtaa waxay tahay qofkii mar kastoo la arko, maadaama degaankii laga garanaayo halkii lagu jeedalayna ay tahay, mar kastoo la arko waxaa la xasuusanayaa ficilka, mana cuqubaan isagoo u tahay mastaafurintani. Qofka lagu fidnooba had iyo jeer fidna ay ka dhalanaysa araggiisa iyo dhexjooggiisana, in deegaanka laga kaxeeya waa min almasaalix weeye. Oo Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala can wakhtigiisii ayaa habeen isagoo Madiino dhex mulgaynaya ayaa wuxuu maqlay haweeney gabyaysa ama markaa buraanburaysa oo leh: hal min dariiqin ilaa khamrin fa ashribuhu am min dariiqin ilaa Nadar ibn Alxajaaj. Waa qof markaa haweenayo aan waxoogaa aan dee gabadh dayaanadeedu aanay qawi ahayn. Markaa waxay leedahay: hal min dariiqin ilaa khamrin fa ashribuhu, talow ma jirtaa waddo khamra markaa aan u maraa aan cabbi, am min dariiqin ilaa Nadar ibn Alxajaaj, ama ninka Nadar ibn Xajaaj la yidhaahdo waddo aan u maraa ma jirtaa? Markaasuu Cumar binu Khadaab waxa uu yidhi: caraftu alkhamra, khamradan garatee, faman huwa Nadar ibn Xajaaj? Nasr ibn Xajaajna waa le, faman huwa Nadar ibn Xajaajkani muxuu ahaa? Markaasaa le waa nin dhalinyaro oo aad iyo aad u qurux badan oo Ilaahay jamaal siiyeyoo jamaalkiisa dad badan ay ku haween badan ay ku fidnoobaan. Cumar ibnu Khadaab ha laygu yeedhiyo, ninkii baa loo yeedhayo. Cumar ibnu Khadaab markuu arkay wuxuu yidhi: ha loo dhukuro, timaha laga xiiro, timahana laga muldhiyo, oo Qof markuu dhukurnaado wade wuu fool xun yahay oo qurux jamaalkiisu timaha had iyo jeer waxyaala qofka qurxiyo weeye. Cumar bin Khadaab wuxuu amray in loo dhukuro. Fasdaada jamaalan bay qisadu leedahay. Qurux baabu sow timaha buu ku yara la yara qaatay, sow dhukurnaanta buu kaga sii qurux badan yahay. Markaasuu Cumar bin Khadaab Madiinaha laga kaxiyo, meel kale ha la geeyo marka ninkii. Marka masaalixda dee noocaasa madaxdu had iyo jeer way eegaan. Markaa sheekadii si loo ilaawo, waxay nimankii markay inuu Yuusuf beri yahay ay meesha markaa waxa weeye ay caddaatay, ayaa waxa u muuqday layasjununnahum, xidheen oo xidheen, xataa xiin, ilaa waqti inay xidhaan marka oo jeelka la dhigo. Jeelkii la dhig Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wadakhala macahu sijna, jeelkii waxaa la soo galay fatayaani, laba addoon baa la soo, ama dhallinyaro ha ahaadaan ama odayaal ha ahaadaan, laba markaa nin oo addoommo ah ayay jeelkii isugu yimaadeen. Qaala axaduhuma, midkood wuxuu yidhi, manaan bay arkeen marka. Nabiyullahi Yuusuf hore aanu ugu sheegay riyada tafsiirkeeda inuu yaqaano. Waa manaamkii labaad ee la arkana weeye. Marka labadan manaam markaynu isku darno, waa marka waa manaamkii labaade suuradda markaa ku soo arooro. Qaala axaduhuma, midkood wuxuu innii araani, anugu waxaan is arkay, acsiru, anoo miiraaya, khamran ay cinaban, cinab anoo miirayo, khamri ka dhigaaya ayaan is. Khamriga lama miiro, cinabkaa la miira. Marka wamaa yauulu ilayhi, wuxuu ku dambaynayo la tilmaamo. Waqaala alaakharu, ninkii kalena wuxuuhi innii araani, anugu waxaan is arkay, axmilu, anoo sida, fowqa raasi, korkaygaan ku sidaa, khubsan, waxaan ku sidaa khubus ama laxoox ama roodhi, taakulu tayru minhu, shimbiruhu ay ka cunayaan. Nabinaa, hadda nooga warran, bita'wiilihi, riyad waxaanaan kuu sheegnay, bal mid walba tafsiirkiisa ka waran. Inaa naraaka min almuxsiniin, qof wanaagsan oo ahlulixsaana ayaanu ku aragnaa. Waxay dhahan jeelku ku jiray dad badan baa kula jirayoo Nabiyullaahi Yuusuf ka xanuunsadana wuu soo booqan jiray, ka warwarsana wuu laab qaboojin jiray, jeelkuu ku wareegi jiray markaa, oo nin dadka u roon buu ah. Dadna sidaasaa loo muxsiniin, qof ixsaan badan oo wanaag badan ayaa loo tilmaamay. Marka Allah wuxuuhi uma badaa, waa muuqday, lahum, iyagu waxaa u muuqday dadkii markaa madaxda ahaa, min bacdi maa ra'aw laayaati, aayaadkii markay arkeen inuu Yuusuf beri yahay, layusjanunnahu, la xidhee oo la xidhee, xataa xin, ilaa waqti marka oo waxaa la xidhaya ilaa muddo dee jeelka lagu hayo. Wadakhala, waxaa galay, macahu, maciisana, sijna, jeelka waxaa la galay, fatayaani, laba markaa addoon baa la galay. Qaala axaduhuma, midkood wuxuu yidhi innii araanii, waa isarkaa, casiru, anoo miiraya, khamran, khamro. Waqaala alaakharu, kii kalena wuxuu innii araanii, waa isarkaa, axmilu fowqa raasi, anoo korkeyga ku jira, khubsan, khubustaasoo taakulu tayru minhu, shimbiruhu ay ka cunayaan. Nabinaa bitaawiilihi, nooga warran markaa tafsiirkiisa, inaa naraaka min almuxsiniina, waxaanu kuu aragnaa qof muxsine. Qaala Yuusuf wuxuu uhi markaa laa yaatiikumaa tacaamu, raashin laydinma keeno, tursaqaanihi, laydinku arsaaq oo laydin siinaayo, ilaa naba'tukumaa bitaawiilihi, tafsiirkiisaan idiin sheegi, qabla an yaatiyakumaa, intaanu raashinkaasi idiin iman. Dalikumaa mima callamanii rabbi, kaasi waa wixii Ilaahay baray. Waayo innii taraktu millata qowmin, waxaan diidaan iskaga tegay dad markaa diintood, qoomkaasoo laa yuuminuuna billaahi ah, Ilaahay aan rumaysnayn, wahum bilaakhirati hum kaafiruuna, aakhirana markaa beeniyey. Watabactu, waxaanaan raacay, millata aabaayi, aabbayaashii markaa dariiqadoodii iyo milladoodii, Ibraahiima iyo waisxaaqa iyo wayacquuba. Maa kaana lana, annaga nooma bannaana, an nushrika billaahi, ilahay inaan u shirki samayno, min shayin ay shay-an wax. Dalika min fadlillaahi calayna, taasi waa gallad Ilaahay nagu galladaystay annaga iyo wa cala annaasi, dadkaba, walaakina akthara annaasi, dadka badankiisu, laa yashkuruuna, kuwa Ilaahay mahadinaya maaha. Halkan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam labadii nina riyada arkay warkanuu u sheegay. Marka warkanuu u sheegay kadib markii dee jeelka uu galee la xidhay ee arrintu ay noqotay markaa waxa weeyaan dee jeelka inuu ku jiro muddo dheerna jeelkii uu ku jiray, ayaa nimankani warkan ay sheegeen riyada noo fasir. Markaa riyada horta muqadimo u samaynayaayo, laba muqadimo aan laba hordhac. Hordhaca koowaad waa inuu isagu iska warramo oo isagu markaa wax horta tarjamo yar uu iska bixiyo. Waxa weeyaan muqadimada labaadna waa dacwad inuu u bandhigo Ilaahay towxiidkiisa, diintiisa inuu u bandhigo. Markaa ta tarjamada waxa uu yidhi isagoo Nabiyullahi Yuusuf ka is ammaanayo, tilmaamaya dee inuu yahay addoon Ilaahay uu u waxyooday, weliba ku markaa salli markaa ambiye ku tafiiran oo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ka tafiiran. Markuu wuxuu u sheegayo sidoo kale inay cadde ku sugan yihiin markaa towxiid ayuu ugaga warramay halka. Qaala wuxuu laa yaatiikumaa tacaamu, raashin laydinma keeno, raashinkaasoo tursaqaanihi, laydinku arsaaqaayo, ilaa naba'tukumaa bitaawiilihi, baan idinka warramay, tafsiirkiisaan idiin sheegi. Oo waa maxay raashinkani? Waxay dhahay si Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa wuxuu uga warrami jiray raashinka loo soo siiyo dadkan jeela ku jira.
Hadday markaa loo soo wado qof walba ayuu odhan jiray, adiga waxaasaa laguu soo wadaa, waa intaasoo midab, waa intaasoo raashin, waa hilib iyo caano, waa sidaa ayuu odhan jiray. Marka waa nooc marka dee Ilaahay ilhaama ama waxyo Ilaahay subxaanahu wataala uu ku arsaaqay. Taa waa lagu fasiray. Marka waxaa kaloo lagu fasiray mee dacaamkan waxaa loo jeedaa dacaamkana manaamka ku aragteen, oo dee midna khamr u arkay, midna wuxuu arkay markaa raashin markaa madaxay ku sidaan. Waxaan idinka warrami doonaa tafsiirkiisa intaydaan dhacdadu aanay iman, waxa ay yihiin intaanay iman ayaan idiin sheegayaa, dee markaa degdegin. Waa talabadeed, daalikumaa mima callamanii rabbi, waxaa igu warrantay riyada tafsiirkeeda doonaysaan, Ilahay baa i baray, aqoon baan u leeyahay, aqoon baa Ilaahay ii siiyey. Waayahay, maxaa kaloo ii dheer? Inii taraktu millata qowmin laa yuuminuuna billahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Anigu waxaan ka tegey oo dee waxyaalaha hibooyinka Ilaahay waxyaalo addoommada ku siiya ka mida qoom Ilaahay aan rumaysnayn, aakhirana aan rumaysnayn, inaanan waddadoodii maray, waddadoodii ma marin, beri baan ka ahay kuwaan. Waaya, haddaa xaggaad u kacday, watabactu millata aabaa'i Ibraahiima iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba baan raacay. Marka waxaan ambiyana waa ku abtirsanaya xagga nasabka, xagga diintana iyagaan markaa raacsanahay, oo markaa dee aabbahay markaa Yacquub oo anigay dhalay, Isxaaq oo aabbahay dhalay, Ibraahiim oo awowgay dhalay. Marka saas warkaygu waa kaa. Marka waaya, waa ta kale, maa kaana lana an nushrika billahi min shayin, annaga nooma ahaano, wax noo bannaan maaha, dee wax bannaanna ma aha inaanu Ilahay wax la caabudno. Dalika min fadli illaahi calayna, addoonka Ilaahay muumin ka dhigay muwaxid ah waa fadlullah, waa fadli Ilaahayna siiyey bul. Marka Ilahay baa nagu galladaystay iyo calaa naasi, muuminiinta kaleba, muuminiinta kale Ilaahay rumaysanna Ilahay baa ku galladaystay. Marka iyagana annagana Ilahay baa nagu galladaystay, waa gallad Ilaahay. Marka walaakina akara annaasi laa yashkuruun, lakiin dadka badankiisu kuwa Ilaahay ku mahadinaya dayaanada Ilaahay siiyey maaha. Qaala wuxu uhi, laa yaatiikumaa dacaamu raashin laydinma kana tursaqaani laydinku arsaaqi nabatukumaa bitaawiilihi qabla an yaatiyakumaa dalikumaa waxaasna mima callamanii rabbi, oo wuxuu Rabbiga ii baray. Inii taraktu, anigu waan diido, waa ka tegay, millata qowmin, qolo dariiqadood, qoladaasoo laa yuuminuuna billahi, Ilaahay aan rumaysna, hum bilaakhirati hum kaafiruuna, aakhirana ka gaalooba. Watabactu, waxaanaan raacay, millata aabaa'i Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba. Maa kaana lanaa, nooma bannaana, an nushrika billaahi, Ilaahay inaan ugu shariik yeelno, min shayin ay shay-an wax. Dalika min fadli illaahi calayna wacala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruuna. Yaa saaxiibi sijni, jeelka labadaan ku saaxiibnayow, arbaabun ma ilaahyo mutafariquuna kala duwan ayaa khayrun khayr badan am illaahu, mise Ilaahay allihii alwaaxidu kelidahay alqahaaru awoodda badnaa? Maa tacbuduuna caabudaya maysan min duunihi alla sokadi ilaa asmaan magacyaa caabudayan samaytumuuha aa bixiseen antum idinka ayaa bixiya wa aabaa'ukum aabbayaashiin. Maa anzala allaahu biha min sultaanin, Ilaahay wuxuu jana uma soo dejin. In alxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay subxaanahu watacaala ayuunba iska leh. Amara Allahaasna wuxuu faray an laa tacbuduu ilaa iyaahu, Ilaahay mooye cid kale inaan la caabudin. Daalika kaasina addiinu diintii weeyaan alqayimu toosnida badnayd, walaakina akthara annaasi dadka badankiisu laa yaclamuuna kuwa garanaya ma. Halkan dee nimankii waa soo dhoweynaya, wuxuu leey labadan jeela ku saaxiibnayo, labadaydii saaxiibe jeelkow buu leeyahy. Marka jeelkaygula saaxiibka ahaayo dacwaddii buu bandhigayaa. Marka oo maxaa dacwadda loogu horreysay? Riyada tafsiirkeeda dari waxaa loogu horreysiiyey haddii riyada loo fasiro, midna inuu farxad la cararaa laga yaabaa, midna oohin uu la jeesto oo dacwadda uu fahmi waayo. Marka horta tawxiidka ha loo bandhigayo, Ilaahay diintiisa. Wuxuu uhi saaxiib labadii marka jeelka aan ku saaxiibno, arbaabun ma ilaahyo mutafariquuna kala duwan oo asnaama ayaa khayrun khayr badan am illah alwaaxid alqahaar? Dee Ilaahay baa dee waa asnaami khayr ma leh, Ilaahay baa marka in la cibaadadiisaa khayr badan. Maa tacbuduuna caabudaysaan min duunihi alla sokod ilaa asmaan samaytumuuha antum waabaaukum, waxaana caabudaysaan waa asnaam idinku alla baxday, Ilah yaa u bixiseen de. Ma ansala allahu biha min sultaan. Waxay dhahaan culimmadu, qofka sanam caabuda, sanam intuu Ilaah u bixiye caabudaa, waa qof intuu ciid u bixiyo markaa raashin u bixiyo, bariis bu ciid u bixiye masuu cunaya ya. Marka waa magacunba ciid bariis ka tahaye, dee waa ciid weeye waxaanu cunaya. Marka ma arrintan waa asmaan samaytuma antum waabaakum ma anzala allahu biha min sultaan in alxukmu ila lilah. Amara Ilaahay wuxuu faray an laa tacbuduu ilaa iyah. Dalika kaasna addiinu waa diinta alqayim toosnida badnayd, walaakina akthara annaasi laa yaclamun. Halkan waxaa laga qaataa addacwa ila Allah, Ilaahay diintiisa la fidiyo, lagu baaqo, xataa xilliyada cidhiidhiga ah, xataa fi sujuun, jeelasha marka la galo, qofku inuu dacwadda fidiyo. Hadday dhacdaba qofka in la xidho, inuu Ilaahay diintiisa marka uga faa'iideeyo dadka wuxuu sheeg sheego. Yaa saaxibiya sijni, labadii nina jeelka aan ku saaxiibno, amaa axadukumaa midkiin miyaa fayasqi rabbahu khamran, waa la sii daynayaa, boqorkuu u miiraya waraabinayaa khamrada. Waama alaakharu, ninkan kale miyaa, fa yuslabu, waa la deldeli, wafataakulu tayru, shimbiraha ka cuni doona, min raasi, ama haadkaa cuni doona, min raasi, madaxiisa.
Qudiya, waa la xukumo, waa la dhameeyey, alamru aladii fiihi tastaftiyaani, waxa ay weydiinaysaan warkeedii waa dhammaaday. Waqaala, wuxuu ku yihi liladii ninkii danna uu malaynaya annahu naajin uu badbaadaayo ee minhumaa labada nin ka mid ahaa, wuxuu ku yidhi: udkurnii, waxaad iga xustaa, cinda rabbik ee cinda sayidika, sayidkaaga iyo boqorkaaga ii sheeg sheeg, oo waxaa tahay nin miskiin oo la dulmiyey baa halaan ku xidhan. Faansaahu shaydaanu, shaydaan baa ilowsiiyey, dikra rabbihi, xuskii markaa boqorka inuu u sheego. Falabitha Yuusuf wuxuu ku jiray jeelkii, fi sijni, jeelka wuxuu ku jiray bidca siniina, sanado markaa dhowra ayaa Nabiyullahi Yuusuf ku nega. Nabiyullahi Yuusuf u soo gondodeg markaa su-aashii la weydiiyey. Min maxaasin alfatwa, fadwada maxaasinteeda waxaa ka mid marka cid su-aal diiniga ku weydiiso in su-aasha marmar aad wax ugu karto, aad u kabto. Oo iminka wuu u kabay Nabiyullaahi Yuusuf oo Nebi Maxamed waxaa la weydiiyo, saxaabadu ay weydiiyeen: anatawada'u min maa'i albaxri, biyaha badda ma ka weysaysanaa? Markaasaa nebigu wuxuu uhi: huwa tuhuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Nebigu wuxuu ugu daray arrin kale. Marka maxaasinta fadwaday ka mid, su-aal baa qofkii la weydiiyey, su-aashii inuu kabo wax nafci leh qofka ugu daro. Yaa saaxiibey sijni, labada nina jeelka aanu ku saaxiibnay, aanu jeelashka wada galnayo, amaa axadukumaa, midkiin miyaa, fayasqii rabbahu khamran, sayidku u walaaqaya khamrada, waraabinaya, u shushubaya. Waaye horta nin waa kaasoo waa badbaadaya markaa isagu. Waama alaakharu, ninka labaad miya, fa yuslabu, waa la deldeliyo, fataakulu tayru, shimbirahaa cuni, min ra'si, madaxiisa haadku cuni doona, haad baa ku degi doona marka la deldelo, oo dee haadku dushuu ka soo bilaabay marka halkaa looga laalaadiyo. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Riyada waynu arki doonaa biidni illahi alkariimi. Riyada marka la fasiraayo laba arrimoodba way noqota in sideeda loo fasiro. Nin baa wuxuu ku waxaan ku riyoodaa inuu xajka tegaaya, inaad tidhahdo insha Allah waad soo xajaysa ya sideeda, iyo mee in wax kale wixii waxa wuxuu arkay qofkani waxaan ahayn loogu bal. Iminka labada nin eeg, mid wuxuu arkay baa loo sheegay, oo wuxuu mid yidhi waxaan anigu arkay acsiru khamran, markaasaa waxaa lagu yidhi amaa axadukumaa fayasqi rabbahu khamran. Wixii ku riyoodo bal waxaasaad samaynaysa, waxaad ku riyootaad samaynaysa, waxaad ku riyootaa dhacaaya inaad lagu sii daayo boqorka aad waraabiso. Midna wuxuu waxaan ku riyoodaa inuu madaxa khubus ku sido oo la socda oo shimbira ay cunaya, markaasaa waxaa laga dhigay khubustii isagaa laga dhigay, oo waxa waa lagu deldelayaayo, fataakulu tayru min ra'si, haadka madaxaaga cunaaya markaa jidhkaaga. Marka waa maxay dee riyada kulle axkaam iyo arrimo badan bay leedahay. Marka qofku hadduu waxay yidhahdaan ku riyoodo oo kale waxyaalaha noocaasa ee tusaale ahaan isagoo markaa jidhkiisii dee jidhkiisana caadi shimbiruhu kuma degaan qofka bini aadamka sida la yaqaano. Shimbiruhu waxay cunaan ama haadku uu cunaa wax markaa baktiyey ayuu cunaa, markaa hataa wax nool inta badan ma cuno. Marka macnaheedu qofkani dee qof markaa dhimanaayo oo weliba shimbiraha haadka loo dhigaayo inuu yahay. Waqaala Yuusuf wuxuu liladii kii danna uu malaysnaa u badinaya annahu naaji minhuma inuu badbaadaayo, udkurnii cinda rabbik. Dannada bimacnaa calimana waa lagu fasirayo. Waqaala wuxuu ku liladii kii danna ay calima uu ogaaday annahu naajin inuu badbaaday minhumaa labadooda, udkurnii cinda rabbik. Ninkan soo xidhay casiiskii boqor muu ahayn, wasiir iyo waxaynkaasu ah ninkan uu xidhan yahay Yuusuf. Ninkan ahaa nimankan labada nin uu soo xidhay jeela ku jirayna, midna waxay dhahdeen wuxuu ahaa markaa boqorka ninkii sharaabka u qasi jiray ayuu ahaa, nina wuxuu ahaa ninkii khadabaakha wax karin jiray. Marka waxay boqorkan mulki cumrigiisaa dheeraaday oo muddo dheer buu boqor ahaa ninkan. Markuu boqor ahaaba lala huudmayo aad waxa weeyaan dee dadku u karaahaysan. Dadkuna hadda jeer mulkiga madaxnimada hadduu qofka ku raago, hadda hadduu wax wanaagsan qabanaayo dadku way nacaan. Marka labada nin midna sharaabka sameeya midna cuntada sameeya u yimaada, dadku waxay idhaahdeen suneeya, sun baanu idiin keenaynaa, waxoogaa lacagna waa idin siinaynaaye ha la suneeyo. Marka waxaa yeelay kii dabaakha ah, kii kale wuu diiday. Deedna arrin baa fashilantay, aduu say u fashilantaba deedna waa tan dee ay dhacday markaa in midna la sii daayo markii arrintii la baadhay, midna la dilo. Waqaala wuxuu ku uhi liladii kii danna uu markaa ogaa annahu naajin minhuma inuu badbaadayo, udkurnii cinda rabbika, markaa boqorkaaga ii sheeg sheeg. Faansaahu shaydaanu, shaydaan waa ilowsiiyey ninkii dikra rabbihi, sayidkiisa inuu sheego warkii Nabiyullaahi Yuusuf. Falabitha waa ku nagaa Yuusuf fi sijni, jeelkii, bidca siniina, in badan. Waxaynu xusi lahayn jeel ereyga sujuunta Qur-aanka Kariimka wuxuu kaga soo aroray meelo fara badan. Waxaanuu ku soo aroray dhulka Masar buu ku soo aroray. Marka oo wuxuu lahaa, muxuu lahaa Fircoon? Yaa lain ittakhadta ilaahan hayri la ajcalanka min almasjuuniin. Iyo halkan Suuratu Yuusuf ereygan sijni uu ku soo noqnoqday. Marka dee ummaddan Masaaridu waqtigaa Nabiyullahi Ibraahim agtiisa weeye, waqtigaa dad wax beerto oo jeelal lehoo dowlado lehoo askar lehoo madax leh inay ahaayeen, oo taariikhdooda marka ama waxa la xadaaradooda xadaaro qadiima marka ay tahay. Halkaan ku dayno. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.